War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Arrin fadeexaad iyo sidoo kale fashil xilligani ku noqotay sumcadda dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyed intaba ayaa ka dhacday xarunta Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Buuq, sawaxan iyo sidoo kale firimbi hareeyey kulankii baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaradka oo soo bandhigay cududda ay ku leeyihiin gudaha xildhibaanada iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe oo gebi ahaanba qorshihii ay u soo dhiibtay Villa Soomaaliya uu fashilmay. Dharbaaxa xun oy Villa Soomaaliya kala kulantay kulankii baarlamanka dowladda Soomaaliya waanu dul istaagi doonaa. Xildhibaan Xasan Yare oo sheegay in meesha buuq uu ka dhacay, gacantana la iskula tegey, iyo sidoo kalena gebi ahaanba halkaasi laga gaarin qorshihii iyo sidoo kale ajindihii ay lahaayeen Villa Soomaaliya, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale, xildhibaanada qaranku waxay badbaadiyeen Jamhuuriyadda saddexaad, waxayna ishor istaajiyeen qorshe la doonayay in dastuurka Soomaaliya lagu dulmiyo iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya in lagu burburiyo. Sidaas waxaa yidhi xildhibaan ka mid a Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya. Iyana waan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay Villa Hargeysa iyo sidoo kale buuqa iyo sawaxanka Muqdisho ay kulamo xoogani ka socdaan, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo qaadaysa tillaabooyin aad u xoogana kana dhana xildhibaanada mucaaradka. Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Sidaad la socoteenba, kulanka baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee loo ballansanaa ee fashilka ku dhammaaday ayaa saacadihii ugu dambeeyey abaabulkiisu aad uga socday gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaana xilligani si toos ah u dooneysay qaybinta ajenda wax kabedel dastuurka, iyadoona la doonayey cutubyada 5 ilaa iyo 9 oo ah shan cutub in wax laga bedelo, iyo sidoo kale gebi ahaanba halkaasi in looga takhaluso, iyadoona lagu bedelayo qorshayaasha iyo sidoo kale weliba rabidda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaasi dood adag ayaa ka dhalatay saacadihii ugu dambeeyey. Sida wararkeenii horebaad ku daawateen, baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya xildhibaanadiisa ayaa ka muujinayay quus iyo sidoo kale niyajab aad u weyn, xilli mucaaradku ay ku sheegeen tilaabo lagu carqaladaynayo shirweynaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ee gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, Sheekh Aadan Madoobe oo sita warqadaha wax ka bedelka dastuurka ayaa tegey gudaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkaasi waxaa ka dhashay sawaxan iyo sidoo kale buuq tirabeela. Halkaasi waxaa si toosa Sheekh Aadan Madoobe iskugu dayey qaybinta ajendaha wax kabedelka dastuurka, iyadoona la tilmaamay cutubyada uu doonayay Sheekh Aadan Madoobe in wax laga bedelo inay gebi ahaanba ka hor yimaadeen xildhibaanadii ugu badnaa. Xildhibaanada ayaana la soo baxay firimbi iyo sidoo kale qaylo, waxayna gebi ahaanba isurisaa ku sameeyeen kulankii baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu si toosa u socdo labadiisa aqal. Waxaa sidoo kalena tilmaamay inay tillaabadaasi keentay in baarlamanka dowladda Soomaaliya uu xareeyo sawaxan iyo sidoo kale buuq. Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku qasbanaaday in ciidamo dheeri ah iyo sidoo kale askarta ilaalada ka hoolka baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xilligani isaga ay si weyn isugu dayeen inay ka ilaaliyaan xildhibaanadu inay isaga gaaraan, balse waxaa la tilmaamay halkaasi inay ka dhalatay Sheekh Aadan Madoobe isuristaag rasmi ah oo lagu sameeyey sawaxan iyo sidoo kale buuqad xoogan. Dhanka kale, xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya warbaahinta la hadlay markii baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya xildhibaanada mucaaradka ay suristaag ku sameeyeen qorshaha iyo sidoo kale ansixinta iyo weliba wax kabedelka ee dastuurka, ayaa si toosa waxaa u dhacday in gebi ahaanba xildhibaanada mucaaradka ay jeexjeexeen howlkan ay ku tuureen warqadihii loo qeybiyey ee ahaa inay si weyn ajendaha ee dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale cutubyada wax laga bedelayo ee baarlamaanka ee xilligani guddoonkiisu u qeybiyey. Arrintaa waxaa la tilmaamay inay si toosa u keentay in xildhibaanadu ay si weyn uga biyo diideen. Xasan Yare oo arrintaasi ka hadlaya sidoo kalena sheegay in isuristaag lagu sameeyo qorshe ay villadu doonaysay aysan jirinna wax qorsha oo halkaasi ka hirgalay oo villadu ay wadatay. Waxa uu si toosa u sheegay in baarlamanku xildhibaanadiisa isuristaag ay ku sameeyeen waa ka bedel dastuuran sharci ahayn, iyo sidoo kale inaysan jirin wax xirosaad oo xilligani guddoonku ay ku dhaqmayaan. Waa kan Xasan Yare oo arrintaasi ka hadlaya.
Muddaxileedkii baarlamaanka u dhamaaday. Markaan intaas sameynay, gudoomiyuhu wuu diiday. Kadibna buuq waa meesha ka dhacay. Wax dastuuroo la qaybiyey ma laha, wax ajendoo la ansixiyey ma laha. Wiilasha shaqaale wuxuu dhahay dastuurkii isku khilaafsanaa gadaal ka qaybiya. Ajenda lama ansixinin, dastuur lama qaybinin. Ninka guddoomiyaha guddiga dastuurka ahaa muuna hadlin, guddiga dib dastuurka nimanka ahaa mayna hadlin. Wax hadlay ma laha. Ajendahaas uu qornaan waa aragteen. Waxaa ku qoran ajendaha in guddoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal uu hadlaayo, guddoonka ay hadlayaan, guddiga madax bannaan ee dastuurkana iyagana ay hadlayaan, ay soo jeedinayaan cutubyo. Waxaas wax hadlay ma laha. Meesha buuq baa ka dhacay, gacan baa laisula tegey, waa laisku laayay, waana lagu kala tegey. Madax badanna way imaatay meesha. Ujeedada kale waan ka gaarnay. Wax ajenda oo la sameey ma laha. Bahalkaasna waa dastuur la leeyahay, wax dastuur uu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay ma aha.
Waa wax dadka Soomaaliya lagu kala geynaya. Saasaan anaga u jexjeexnay asagoo dhan wixii meesha ugu soo daadiyay. Wax ansax u dhahay ma jiro, ansaxna ma dhihi karaba. Ajenda lama ansixin, ajenda lama ansixin ba. Waana maqlaysa, waa in lagu qora ajenda la ansixiyo. Wax gacan taagan ma laha. Waxa tallaabo xig saas ku xirnay baarlamaanka, wax ajendo jira ma laha. Ma sii soconaayo, wax socon doonana ma jirto.
Xildhibaan Xasan Yare waxa uu ku doodayaa in ajendaha baarlamanka aan la ansixin iyo sidoo kale ajendaha baarlamanka in la ansixiyo iyo sidoo kale weliba inay hadlaan guddiga wax kabedelka iyo weliba dibegista dastuurka, inay hadlaan guddoonku hadlo, in dhammaan baarlamahaasi suritaanka ku sameeyeen. Laakiin dhanka kale mucaaradka ee xilligani waxay iyagu si weyn ugu doodayaan in la qaybiyo ajendaha iyo sidoo kale in baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya xubnaha ay ku sheegeen inay yihiin ilaa iyo 20 inay ku hayaan carqalad iyo sidoo kale dhibaato, tilabana laga qaadi doono. Waxaa soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa in xildhibaan Xasan Firimbi iyo sidoo kale xubno kale xilligani guddoonka baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kulamo ay ka leeyihiin guddiga ee xilligan u qaabilsan baarlamanka anshaxa iyo sidoo kale ee xerosaadka inay iyaguna xilligani kulama leeyihiin. Waxaa xogta soo baxaysa ay sheegaysaa in saacadaha soo socda la filayo in xildhibaan Xasan Yare iyo sidoo kale xildhibaanada kale iyagu sida weyn u carqaladeeyey kalfadhigii baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kulankoodii gudaha magaalada Muqdisho ay tahay xilligan in tilaabo xoogan laga qaadayo. Arrintani ayaana la tilmaamaya inay u muuqato mid gebi ahaanba haatan jawi kala gelisay ee xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kuwooda mucaaradka ayaana xilligani si weyn ugu doodaya waxaa laga shaqaynaya inaysan xilligan ahayn saax dowladda xilligan in gebi ahaanba ay ka shaqaynayso arrintan wax kabedelka dastuurka ay ku sheegeen inay dhaawac iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligani ku noqonayso dowladnimada Soomaaliya. Arrintan ayaana noqotay mid xilligani dood badan abuurtay, iyadoona haatan la tilmaamayo kala qaybinta bulshada iyo sidoo kale kala tagga siyaasadeed ee maanta banaanka yaalla inay tahay arrin cad oo xilligani muujinaysa xaalad cakiran oo maanta dalka si weyn u saamaysay. Dhanka ee kale, qodobka kale haddii aanu eegno, xildhibaanada qaranku waxa ay badbaadiyeen jamhuuriyadda saddexaad, waxayna ishor istaajiyeen xilligani qorshe la doonayo koox inay dastuurka Soomaaliya ku carqaladayso. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaan Eediini oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka.
Qaranku waxay badbaadiyeen jamhuuriyadda saddexaad. Maanta waxaa la badbaadiyey jamhuuriyaddii saddexaad. Jamhuuriyaddii saddexaad, kooxdan waxay isku soo bahaysatay xaaladda Soomaaliya ku jirto inay dastuurkii Soomaaliya isku hayay ay fowdayaan. Waxa Soomaaliya 60kii ay ku heshiisay waxay qarannimo. Marka waxaan kala garan la'ahay laba mid: inay iskaga khaldan tahay in la koobiyeeyo Joseph Stalin ama Jim Bedelbok sidii Koonfur Africa ama kaligitaliyayaasha Gees Africa. Nimanka lagu dayanayo Asia jooga ama Afrikaanka ahi dowladay haystaan, dal dhisan bay haystaan. Dastuurka haddii lagu xadgudbo, waxaa la burburiyey qarannimadii jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed baan xildhibaanadan maanta ay noqdeen xildhibaanadii badbaado qaran. Waxaanu badbaadinay jamhuuriyaddii saddexaad. Inta aanu nool lahayna waanu difaacaynaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa naf go'day iyo roob galbeed, labadooduba hadday dib looma soo cesho. Waxaa galbaday damiirkii dowladnimada, kii baanu maanta badbaadinay. Waxaanu matalaa ummadda Soomaaliyeed, waana ka qabanayna cid kastoo isku dayda inay ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda burburiso. Taas ayaanu taagannahay, u dhaaranay. Uma aanan dhaaran, we don't take an oath wanna be dictator. Dictatorka ligitaliya uma aanan dhaaran. Waxaan u dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ummadda Soomaaliyeed aan matalo.
Kaasi waa xildhibaan Diini, waxauna si adag uga hadlayey surisaaga ay ku sameeyeen wax kabedelka dastuur iyo sidoo kale ajendihii baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanku waxa uu si toosa u sheegay inay badbaadiyeen jamhuuriyaddii saddexaad, waxuuna sheegay inaysan iyagu u dhaaran xilligani dictator iyo sidoo kale rumaynta riyada tiimka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. Waxa uu sheegay arrimahaas inaysan xilligani saxayn, inay si weyn uga soo horjeedaan. Haddaba dooda iyo sidoo kale buuqa baarlamaanka dowladda Soomaaliya maanta ka taagan xilli dalka xaaladda uu ku jira ay tahay mid aad uga sii daraysa, sidoo kale muddaxileedka baarlamaanka maanta sida weyn isugu haysta ee hoolka baarlamaanka ee uu gabagaboobay, iyaguna muddaxileedkoodii uu dhammaaday, dowladdii iyo sidoo kale madaxweynihii iyo weliba ra-iisul wasaarihii iyaguna waqtigoodu gabagaba yahay. Ma tahay qorshe iyo sidoo kale tilaabo maanta dalka Soomaaliya lagu samata bixin karo? Ma tahay se arrin xilligani dan waa Soomaali weyn dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyed maanta ay ku gaari karaan midnimo iyo sidoo kale wadajir? Ma muuqata maanta dowladda iyo sidoo kale weliba xildhibaanada, kuwa mucaarad iyo sidoo kale muxaafid intaba inay u damqanayaan xaalka dalka, iyadoona abaaraha maanta dalka ka jira iyo sidoo kale weliba haraadka dalka maanta ka jira ay gaartay meeshii ugu adkeyd taariikhda? Dadku xilligan ay wajahayaan xaalad nololeed midii ugu adkeyd, baadiya sidoo kale biyo la'aan ba'an maanta Soomaalidu ay wajahayaan.
Waxaa si weyn u soo baxaya in arrimaha xilligani siyaasadeed iyo sidoo kale xaalka xilligani kuwa ka hadlaya aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiintu ay sheegayaan inay tahay inay gebi ahaanba arrimahaasi si weyn hoos loogu eegayo. Sidoo kale Madaxweyne Xasanna waxaa si weyn loogu eedeynaya arrintan inay tahay qorshe siyaasadeed iyo sidoo kale mid ay xilligani dowladiisu ku carqaladaynayso ee arrinta shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ee la filayo 1da bisha foodi nagu soo haysa ee maalmo kooban ay ka dhiman yihiin inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Arrimahan inuu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku gorgortamo iyo sidoo kale inay tahay tilaabo xilligani dhaawac iyo sidoo kale dhibaato weyn uu doonayo madaxweynuhu dhanka mucaaradka iyo sidoo kale xilligani dowladda inuu kala dhex dhigo. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya markaas weyn loo fiirsho isaga iyo sidoo kale xukuumaddiisu marnaba inaysan u diyaarsanayn xilligani arrimaha ee la xidhiidha inay maanta dalka ka dhacdo doorasho. Mucaaradka ayaad moodaa inay sii xoogeysanayaan maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoona xilligani la tilmaamayo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale weliba guddoonka labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya inay qorsheynayaan xildhibaanadii ee carqaladeeyey kalfadhigii baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee qaybinta ajendaha wax kabedelka dastuurka iyo sidoo kale qorshayaasha Villa Soomaaliya in tilaabo laga qaado, iyadoona la tilmaamaya in tilaabadaasi ay tahay inay doonayaan in gebi ahaanba xildhibaanada mucaaradka laga mamnuuco hoolka iyo sidoo kale in loo diray ganaax iyo sidoo kale mid dhaqaale iyo weliba mid ay gebi ahaanba kaga maqnaanayaan kulamada baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulamada baarlamankuna ay sii soconayaan waa qorshaha xilligan ay ka imaanaya magaalada Muqdisho. Sidoo kalena la tilmaamaya dowladdu inay ku doonayso xilligani inay xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kale qorshaha ay ka diidan yihiin ay si weyn uga hortagto. Arrintan ayaa lagu tilmaamaya inay tahay mid xaaladeeda iyadana sii cuslaynaysa. Sidoo kale waxay qabaan qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka in tillaabooyinkani marka dhan kasta laga fiirshaa yihiin kuwa caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn ku noqonaya dowladnimada dalka. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligani saaxiibadii iyagu waxay u arkayaan in haatan dastuurka wax laga bedelo, in xilligani laga shaqeeyo sidii dastuurka kumeelgaarka iyo sidoo kale weliba qorshayaasha xilligani soconaya ay gebi ahaanba si weyn uga tanaasulaan, inay xilligani si weyn uga shaqeeyaan sidii ay haatan u laba jibaari lahaayeen aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha haatan sida weyn u socda. Isku soo duub, baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya guddoonkiisa waxay wajahayaan xaalado culus iyo sidoo kale xilligani arrimo si weyn markaa dhan kasta laga fiirsha noqonayo kuwo culayskoodu sii badanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale xilligani cid kasta cilmiya sidoo kale caqli oo saaxiib ahi waxay si weyn ugu diyaar garoobayaan inay tahay tilaabo si weyn marka laga fiirsha dhan kasta ee noqonaysa xaaladdu inay xilligani sii cusleeyaan. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda si weyn u falanqeeya iyagu waxay qabaan maanta inay muuqato inay dowladdu arrimahani ka baaqsato iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay ka shaqeeyaan sidii la iskugu keeni lahaa dadka, sidii looga shaqeyn lahaa midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka, sidii looga fogaan lahaa arrin kastoo maanta Soomaali weyn sii kala geyn kara, xilli dalkeenna uu wajahayo duulaano xoogan oo kaga imaanaya cadowga Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada xilligani danaha badan ee siyaasadeed kale gudaha Soomaaliya. Laakiin waxay sheegayaan xilligani dowladdu tallaabooyinka ay qaaday, aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha ay ku dhaqmayso inay u muuqato mid aan xilligani marnaba xal u noqon karin dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena caqabad iyo dhibaato intaba ku noqonaysa dowladnimada Soomaaliya. Waxayna si weyn xilligan usoo jeedinayaan in arrimahan si weyn looga baaqsado. Haddaba baarlamaanka dowladda Soomaaliya fashilka ka dhacay, arbaxa siyaasadeed oo adag oo gaartay Villa Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo caro kala baxay hoolka, tallaabada ay qaadanayaan isha ku hayn doonaa. Wixii warar arrimahan iyo sidoo kale guud ahaan caalamka kasoo kordhan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Sida yamaana la kulanta dambe oo xiisa leh.